Ex Senator Elias Bedel Gaboose, madaxweynaha Jubbaland ee lagu doortay magaalada Kismaayo. Dad badan ayaa aragtidiisa siyaasadeed uu ka gaday, islamarkaana aaminsan inuu yahay ninkii Jubbaland mideyn lahaa, isku keeni lahaa, horumarka Jubbalandna ka shaqayn lahaa. Elias Bedel Gaboose, madaxweynaha Jubbaland ee lagu doortay magaalada Kismaayo, waxaa tegay qaar ka mid ah siyaasiyiinta isbedel doonka ah oo iyagu sheegay inay la safteen Elias, islamarkaana uu yahay shakhsiga keliya ee xilligan samata bixin kara Jubbaland, garabna ay u yihiin oo gaashaan ay u yihiin.
Waxa uu ahaa madaxweynaha dooran raggii gundhiga u ahaa ciidamadii laga ururiyey deegaanada Jubbaland ee lagu xoreynayay guud ahaanba deegaanadaasi. Waxa uu soo noqday guddoomiyihii ugu horreeyay ee Jubbada Hoose xilligii Cabdulaahi Yuusuf uu saldhigga u ahaa magaalada Baydhabo ee caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed.
Ex Senator Elias Bedel Gaboose, madaxweynaha Jubbaland ee lagu doortay magaalada Kismaayo. Dad badan ayaa aragtidiisa siyaasadeed uu ka gaday, islamarkaana aaminsan inuu yahay ninkii Jubbaland mideyn lahaa, isku keeni lahaa, horumarka Jubbalandna ka shaqayn lahaa. 23-ka bishan ayaa Elias Bedel Gaboose, oday ka tirsanaa aqalka sare ee federaalka Soomaaliya, lagu doortay magaalada Kismaayo, waxaana doorashadiisa hormuud ka ahaa xubno ka tirsan siyaasiyiinta isbedel doonka ah ee magaalada Kismaayo ku sugan. Waxaa doorashadiisa ay kasoo horjeedaa doorashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qabanqaabinayo ee uu ku doonayo in mar kale Jubbaland uu ku hogaamiyo 5ta sano eena soo aadan. Elias Bedel Gaboose dadka yaqaana siyaasaddiisa waxay ku qiimeynayaan inuu yahay shakhsiga keliya ee badbaadin kara Jubbaland Ilaahay ka sokow, islamarkaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Jubbaland meesha uu sii soo gaarsiiyey kasii ambaqaadi kara. Ninkan ayaa ku sheegay khudbad uu jeediyey, waa Elias Bedel Gaboose, madaxweynaha lagu doortay Kismaayo ee Jubbaland inuu madaxweynaha ka yahay la qiray, in uu ka shaqayn doono xoreynta dhulka Jubbaland, gaar ahaan inuu doonayo in caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland uu soo gacan geliyo, islamarkaana maamulka Jubbaland uu ku shaqeeyo 13 sano kadib caasimadiisa rasmiga ah. Wuxuu sheegay in dib u heshiisiin uu u samayn doono beelaha. Wuxuu sheegay in dhaqaalaha Jubbaland uu sare u qaadi doono. Wuxuu sheegay tayada ciidamada Jubbaland inuu wax badan ka bedeli doono. Saacadihii ugu dambeeyey xaafadda uu ka degan yahay magaalada Kismaayo, ex Senator Elias Bedel Gaboose, madaxweynaha Jubbaland ee lagu doortay magaalada Kismaayo, waxaa tegay qaar ka mid ah siyaasiyiinta isbedel doonka ah oo iyagu sheegay inay la safteen Elias, islamarkaana uu yahay shakhsiga keliya ee xilligan samata bixin kara Jubbaland, garabna ay u yihiin oo gaashaan ay u yihiin. Waa oday waayo ujooga oo soo halgamay, islamarkaana sheegay inuu fahamsan yahay Jubbaland iyo xalkeeda halka uu jiro. Dad badan ayaa siyaasaddiisa diidan, laakiin waxay ku sheegayaan inuu yahay nin reer Jubbaland asal ah oo kala yaqaano beelaha Jubbaland, muhiimadda ay leeyihiin, waxgaradkooda wada yaqaana, sidoo kalena lagu aamini karo talada Jubbaland. Elias Bedel Gaboose waxa uu ka qabaa rajo aad u weyn in uu kalsooni iyo aqoonsiba ka helo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, iyadoo warar kala duwan oo aan ka helayno Villa Soomaaliya ay sheegayaan inay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee Elias Bedel Gaboose loogu qirayo inuu yahay madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland. Jubbaland madaxweynaha waxaa ka ahaa 13-kii sano aynu kasoo gudubnay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo madaxweyne Axmed Madoobe xilligan dad badan oo siyaasaddiisa kasoo horjeedaan, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegaya in sharci darro ay tahay doorashada Axmed Madoobe uu qabanayo, Axmed Madoobena ay u afduuban tahay Jubbaland, ciidanka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo ururada bulshada rayidka, oo loo baahan yahay Jubbaland inay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Laakiin madaxweyne Axmed Madoobe fikirkaa ka duwan ayuu qabaa, horumarka Jubbaland inuu ka shaqayn karo ayuu aaminsan yahay. Elias Bedel ayaa dad badan ay xilligan ku qulqulayaan gurigiisa, waxaana ay doonayaan in ay ka dhaadhiciyaan in uu xilligan Jubbaland midnimadiisa ka shaqeeyo, uuna horumar ka sameeyo qaybaha kala duwan ee Jubbaland ay xilligan ka liidato ee isaga iyo bulshada Soomaaliyeedba u muuqata. Warbixintan soo socota waxa ay soo koobaysaa awoodda iyo kartida iyo dowlad yaqaanimada mudane Elias Bedel Gaboose oo ah madaxweyne lagu doortay magaalada Kismaayo, islamarkaana lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland. Bal ila daawo.
Daawadayaal, waxaan warbixintan si qoto dheer uga hadli doonaa xaaladda Jubbaland, madaxweynaha cusub Senator Elias Bedel Gaboose iyo madaxweynaha uu xilkiisu ka dhammaaday ee Axmed Maxamed Islaan. Axmed Madoobe oo soo hogaaminayay muddo ka badan 13 sano dadka reer Jubbaland oo muddadaasi u hanqaltaagayay xoreynta guud ahaanba Jubbaland ayaa waxay noqotay halbacaad lagu lisay marka laga reebo magaalada Kismaayo iyo deegaana aan sidaasi uga fogeyn. Axmed Maxamed Islaan oo doorashadiisii ugu horreysay ay noqotay 22-kii Agoosto 2013-kii loona doortay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa mar kale waxaa loo doortay 22-kii Agoosto 2019-kii in uu mar kale dib u noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Laakiin nasiib darrada dhacday waxa ay noqotay in khilaaf xooggan oo dadka deegaanka ay si weyn uga soo horjeedsadeen isaga iyo maamulkiisa, iyada oo dad badani ay halkaasi ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba madaxweynaha cusub ee Jubbaland Senator Elias Bedel Gaboose oo 23-kii bishan loo doortay in uu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota guud ahaanba maamulka Jubbaland waxa uu ka mid ahaa raggii hindisay isaga iyo Prof Gandi Allah u naxariista ee deegaanada Jubbaland in laga saaro qaabka jabhadaynta loona sameeyo maamul goboleed ay dadka deegaanka ay guud ahaanba iska dhex arkaan. Waxa uu ahaa madaxweynaha dooran raggii gundhiga u ahaa ciidamadii laga ururiyey deegaanada Jubbaland ee lagu xoreynayay guud ahaanba deegaanadaasi. Waxa uu soo noqday guddoomiyihii ugu horreeyay ee Jubbada Hoose xilligii Cabdulaahi Yuusuf uu saldhigga u ahaa magaalada Baydhabo ee caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa uu ahaa sameeyaha maamulka Jubbaland dhanka maamul wanaagga hay-adaha dowladda iyo shuruucda kala duwan ee maamulka Jubbaland. Haddana waa senatar dowladda federaalka ee Soomaaliya ahna madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba waxuu kaga duwan yahay Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland inuu yahay marka laga yimaado ninka ugu taageerada ballaadhan reer Jubbaland, waa shakhsiga ugu dhow madaxweynaha uu xilkiisu dhammaaday ee Axmed Madoobe, waana shakhsigii ugu habboonaa ee bedeli lahaa isbeddel muuqda iyo cadaaladna ku samayn lahaa guud ahaanba maamulka Jubbaland. Waxaana garbihiisa ah saraakiishii ay waayo waayo soo wada mareen xilligii xoreynta Jubbaland. Waxaana ka mid ah saraakiishaasi Sheekh Daahir Ibraahim Shukri iyo Maxamed Naasir Guuleed. Senator Elias iyo saraakiishan aan magacooda sheegay waa tiirarkii uu ku taagnaa madaxweynaha uu xilkiisu dhammaaday Axmed Maxamed Islaan. Haddaba Senator Elias madaxweynaha haatan waxa uu tafaxaytay in uu isbeddel mugle ku sameeyo siyaasadda dhaqaalaha iyo saami qaybsiga beelaha wadadaga Jubbaland, waana midda keentay taageerada ballaadhan ee leh dal iyo dibadba. Axmed ayaa beesha kuumade aqoon-yahankeeda, siyaasiyiinta iyo guud ahaanba isbedel doonku waxa ay ugu baaqayaan in uu siyaasadda Jubbaland uu gebi ahaanba ka fadhiisto. Dhanka kale, dadka reer Jubbaland ayaa doonaya isbeddel iyo wejiyo cusub oo wax qabad leh sida xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland, u cadaalad samaynta beelaha tirabeelka ee iyagu aan weligood iska dhac arag maamulka Jubbaland iyo adeegyada dowladdu ay bixiso. Waxayna dadka reer Jubbaland u hamuun qabaan isbeddelka ku yimid iyo madaxweynaha dooran waa Doctor Elias Bedel Gaboose.